وأحمر وأسود إلا بالتقوى. قال تعالى: إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Ummad miisaankeedu uu yahay taqwa Allah, ummad waxa xakamaynaya uu yahay aliimaanu billaah, ummad waxa kala celinaya uu yahay alcadlu waalqistu. Saa daraaddeed xifdu diin markii la helo, ummadda midnimadeeda diinka ayaa ku ilaashamaya. Inxiraafka iyo qallooca iyo dhacdhaca ayaa Ilaahay meeshaa ka saaraya. Qodob kale waa maxay? Quwat lumma. Ummad awood lay noqonaysaa, ummad awood le ayay noqon. Xusuusta ninkii Soomaaliyeed ee wiilashiisa ee rabay inuu u sheego midnimadu inay awood tahay, agtoodana aan qori laga jebin karin hadday midoobaan, kadibna u diray qoryo toddoba ah. Toddoba wiil bay ahaayeen baa la yidhaahdaa. Cadadkaa doonta ka dhig, shan ka dhig, saddex ka dhig, muhiim ma aha, xigmad unbaa ku jirta. Kadibna mid walba ushii buu keeno, wuxuu yidhi: "Ushaad hayse jebi." Qac buu ka siiyey. Toddobadii ulood buu sida iskugu xidhay. Markaasuu yihi: "Jebi." Markaasuu jebin waayey. Wuxuu yidhi: "Haddaad sidaasi, haddaad midowdaan oo mid noqotaan, sidaas aad qoriga u jebin weydeen unbaan la idiin jebinaynin. Dhaqaale ahaan la idinma jebin karo, caskari ahaanna la idinma jebin karo, barbaarin ahaan iyo tacliin ahaan la idinma jebin karo, xuduuddiinna lama soo hawaysan karo, diintiinna lama soo hawaysan karo. Muhaab baad noqonaysaanoo waa laydinka haybaysan, warkiinaa la maqli, kursigaa la idiin dhigi, fadhigaa la idinkaga kici. Maxay dhihi doonaan? Go'aankay qaadan doonaan baa lagu fikiri, go'aankay qaadan doonaan. Leesh waa ummad hal mida wey. Quwat lumma. Maxaa yeelay wuxdadu iyo midnimadu waa masdarun lilcizati waatamkiin, waa meesha ay ka soo burqato sideedaba cizada, sharafta iyo haybadda iyo in lagu makaniyo dhulka. Aladiina in makkannaahum fi lard aqaamuu asalaa wa aatawu azakaa wa amaruu bilmacruuf wanahaw can ilmunkari. Allah siduu yihi subxaanah wa tacaala, sifaad bay leeyihiin. Atamkiin, dhulkaa laguu dhiibaya, furayaasha dhulka ayaa laguu dhiibaya, khaliif baad ka noqonaysaa dhulka, amarkaagaa soconaya, waa lagaa cabsanayaa, haybadaada calankaagaa babaraya, laguma soo degdegayo. Haddii kale xadiidu Thawbaan xusuusta, nabigeenna sala Allahu caleyh wasalam 1400 iyo intaa ka badan sano uu nagu soo yidhi: "Satadaacaa calaykum alumam." Hadday midnimada aad qaadan weydaan, umamka iskugu kiin yeedhan doona, garbi iyo sharqi, kaafirihim wa muslimihim wa munaafiqihim, gaalkooda iyo muslimkooda iyo munaafiqooda iyo cid walba oon horumarkaaga doonaynin, diin ahaan aan u doonaynin, oon dal ahaan aan u doonaynin, oon dad ahaan u doonaynin, kii qalbiga ka xanuunsanoo caqiide ahaan ooga xanuunsan, kii dhaqaale ahaan iyo jeebka ka xanuunsanoo ile hadday ummadani hormarto adigu waxbaad waayeysaa, intii oo dhan baa isku kiniman. Satadaaca calaykum alumam kamaa tadaaca alakalatu ilaa qascatiha. Sida dad gaajaysan oo xeedho ama saxan cunto alla soo hordhigay sida intay iskugu yeedhaan ay u boobaan oo kale. Saxaabadu su'aal da'weyn bay weydiiyeenoo annagaba aan u baahnay nabiga in la sii weydiiyo: "Aw min qilati naxnu yowmaidin yaa Rasuul Allah? Ma yari baana haysa oo waxaana looga adkaanayo miyaan yarahay?" Laa, bal antum yowmaidin kathiir walaakinakum guthaaun ka guthaa'i sayl. Sadaqa calayhi asalaatu wassalaam. Waad badan tihiin, laakiin daad xoor baa tihiin, macno malihidiina, taya malihidiina, dadnimadiinu qiimo ma leh, daad xoor baa tihiin. Webigu markuu soo rogmado oo baddu ay soo rogmato ama roob badan uu do'o, roobkaasi ama laabtu ay soo rogmato, waxay qaadaan qashin badan bay qaadaan. Qashinkaasoo kalea tihiin ee biyaha saa iskaga dul socda. Oo maxaa nagu dhacay, rasuulka Ilaahayo? Laba cudur baa idinku dhacay bil: xubu dunya wa karaahiyat lmowt, adduunya jacayl iyo idinka oon diyaar u ahayn inaad diintiina difaacdaan oo geeri ka baqaya.
Inaad diintiinna difaacataan oo dalkiinna aad difaacataan oo dumarkiinna aad difaacataan oo daycadiinna aad difaacataan oo caruurtiinna aad difaacataan oo maxaastiinna aad difaacataan oo xuduuddiinna aad difaacataan baad ka fulayoodeen, fulayaad ka noqoteen ilaa dad kale u yeedhataan, kadibna saa la idin cuno. Maanta khayraadkeenna yaa haysta? Maanta khayraadkeenna yaa daldasha? Ma dal baa laga warhayaa? Korkaa unbaa laga warhayaaye. Waxa dalka kirishtan hoos ahaan ugu socda ee gaalnimada hoos ugu socda, waxa dahab eh la daldalanhayo, waxa macdin eh la daldalanhayo, waxa maxaa la yidhahdaa buwaag ahee la qaybinayo, waxa qowmuluuda la qaybinayaay. Ummaddu hadday jabto dhan walbay ka baaba'daa oo ka jabtaa. Dad naf leh oo nuxur leh hadday imaadaanna, waxaan idiin sheegaya o dhan bay soo wada qufi lahaayeen oy arki lahaayeen. Waxa hay-aad tansiir ah ee dhahaya ilbas isaliib waxmil ilinjiil wasalli lmasiix nuctiika ghadaa'an wa dawaa'an wa kisaa'a, hoosta ka tabshiirka hoosta ka socda, gaalaysiinta hoosta ka socota, fuqarada faqriga looga faa'iidaysanayo, dad aan faqri ahayn, dal aan faqri ahayn, badaha ugu dheer leh, intaasoo madax oo xoolo ah leh, oo intaasoo beero ah leh, yaa oo shaqo lagu yaqaano, oo maanta dowladaha deriska ay naga faa'iidaysanayaan. Meel walbay tagaan, dunida meeshay ka tagaanba, dadka ta'hiirka dhaqaalaha ay iyagu yihiin. Kenya oo hadda innaga deriskeenna, maalin dhoweyd Soomaalidii markay Nairobi intaas oo binaayadoo dhaadheer ay ka wada dhisteen oy degeen, tuulooyinkii baa nimankii madaxda ka ahaa safaaradda Soomaaliya la soo xidhiidho, yidhi annagana noo imaada, annaga idin xasuumayne, kaalaya magaalada maalgashada, magaalada maalgashada, waddanka maalgashada oo beer dhulkan qaata. Waa war xaqiiqa wey. Congo ayaa maalin dhowda iyadana Soomaalida la shirtay. Waa Congo. Sidaad Nairobi u camirteen kaalaya u camira. Soo ma ah ummaddii noocaas ahayd dalkeedii, khayraadkii, diintii awe? Ummaddaasi waxaa weyan waa ummad tawfiiqda laga qaado, quwat lumma. Ummaddu xoog bay yeelan lahayd. Maanta ummadda muslimiinta ka kul ma dhaqaal la'aan ba haysa? Maanta ummadda muslimiinta ka kul ma ciidan la'aan ba haysa? Maanta riximka nool ma taqaanaan? Intaa hoosta ka qora, hoosta ka xariiqa intaa. Maanta riximka nool ma taqaanaan? Waa riximka dadka muslimiinta. Rixim kale maanta ma dhaqno. Gaaladu labay dhalaan ama hal bay dhalaan. Saa daraaddeed baa 50-ka sanee soo socda inqiraad bay ku socdaan. Kanada meeqaal maqallaa intaasoo shaqaalay u baahan tahay, dad lama hayo, iskuulladii waa la wada xidhay, carruur lama hayo. Iskuul dowladaha qaarkood hadda waxay bilaabeen gabadha dhasha intaasoo lacaga in la siinayo. Ma ka warqabtaan? Gabadha dhasha intaasoo lacaga in la siinayo ma maqasheen? Riximka nool weli waa riximka gabdhaha muslimaadka ah. Saa daraaddeed waa maxay? Muslimiinta dad la'aan ma hayso maanta. Haye, duunya la'aan ma hayso muslimiinta oo dad la'aan ma hayso. Haye, aqoon la'aan miyaa haysa? Maya. Maanta aqoonta muslimiinta dhakhaatiirta Maraykanka ka shaqeeya ma og tihiin inay Masaari iyo Ciraaqiyin yihiin? Saa ma la socotaan? Haddaydan ogeyn, ogaada. Ciraaq markuu dagaalku ka dhacay, 700 oo caalim, caalimudiin ma aha diinta, kuwa diintana waa la leynaya, iyada looma baanayn. 700 oo caalim baa la kaxeeyey oo la geystay Maraykanka. 700 oo caalim oo mid walba takhasus gooni a dunida ku leh si ay horumar xagga ugu sameeyaan. Ummadda marka aqoon la'aanna ma hayso, ciidan la'aanna ma hayso, dad la'aanna ma hayso, duunya la'aanna ma hayso. Riximka noolla waaba dadka muslimiinta ah. Markii muslimiinta laga sii tagana, Soomaalida gabdhahooda riximkoodaba weliba nool oo dad la'aan ma jirto. Marka quwat lumma taas maxaa dheer intaas oo fawaa'idda xifdu diin, quwat lumma, alamnu walistiqraar, amni iyo nabadgeliyo. Wadajirku wuxuu keenaa alamnu walistiqraar, nabadgeliyo iyo deganaan. Fitanka ayaa meesha ka baxa, muranka ayaa meesha ka baxa, nisaacaadka ayaa meesha ka baxa, iska hor imaadka ayaa meesha ka baxa. Saa daraaddeed waxay noqonaysaa ummaddu ummad Allana caabuda, Adduunyadoodana ka shaqaysta. Waana sida loogu talagalo ummaduhu inay u noolaadaan. Ilaahna saasuu noogu talagalay inaan u noolaano, inaan wada jirro kow, si Ilaahay addoommo loogu noqdo oo Ilaahay loo caabudo. Inaan qofaan amni haysan Ilahay ma caabudi kareen. Inaanu nolosha soo saaranno, fasiiruu fi lard. Waa arteen jumcada, khudba jumcada, Ilahay muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala? Imaamku marar badan baa suurat ljumuca, jumcada markii la taga, muxuu: fantashiruu fi lard wabtaguu min fadli illah. War jumcada haddaad tukataan, hee, war dhulka Ilaahay gala oo arsaaqada xalaasha raadsada. Ummaddu marka waxay u baahan tahay, fiiri cibaadadaas hadda la cibaadaysta ee jumcada, waa Ilaahay baa la caabudaya. Markay cibaadadii laga baxana la muxuu yidhi? Fantashiruu fi lard wabtaguu min fadli illah wadkuruu llaha kathiira lacalakum tuflixuun. Cibaadadaasi waa cibaado soconaysa wey. Marka alamnu walistiqraar wadajirkaa laga helaaye. Ma garateen maanta cudurkeennu amni la'aanta maxaa keenay? Midnimo la'aantaa keentay dee. Maxaa kaloo laga dheefaa? Qodobkeenna afraad, nusratu lmadluum. Wadajirka waxaa laga dhaxlaa madluumka, qofka laga gardaran yahay oo loo hiiliyo, midka dulminhayana gacanta la qabto. Ogaadana, ummadi khayr weligeed ma gaadhayso, ummadi horumar weligeed ma gaadhayso dulmiyaysa, ku istaagaysa, xaqiraysa oo yasaysa dadka tabarta daran. Midnimo markay jirto, dadka tabarta daran baa lagu foofaa. Walidaalika baa ragga Soomaalida madaxda u noqonaya, Turki baan deganahaye, markay ii yimaadaan oo aan la dardaarmayo, waxaan ku dhahaa, social mediana waad ku aragteen baa laga yaabaa, war dadka tabartad yar baad madax u tihiin. War qof asagu dhaqaalihiisa wata oo noloshiisa wata, asagu amni unbuu u baahan yahay, asagaa shaqaysanaya, laakiin ciddaad madaxda u tihiin waa cidda tabarta daran, waa kuwa lagu hala een weli musqulo loo samaynin, waa kuwa indhahala, waa kuwa cudurrada khatarta ah qaba, mucawiqiinta, waa kuwa baahida gaarka ah qaba, waa kuwa laga tirada badan yahay ee lagu istaagayo. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman, uu nabiga sal ly slam. Saa daraaddeed nusratu lmadluum goorma imaan? Waa marka altakaaful ijtimaaci goorma imaan? Addifaacu cala alxuquuq goorma imaan? Xuquuq in la difaaco dad lagu xadgudbayo, noocay doona noq, ama dumar ha noqdeen, ama caruur ha noqdeen, ama dad tabar yar dana baahi gaara qaba ha noqdeen, ama dad laga tira badan yahay ha noqdeene, intaasay isku soo noqnoqotaaye. In xuquuq la difaaca goorma imaan? Waa markay midnimo taalo, waa markay wadajir uu yaallo, waa marka daraha hal meel laga wada arko, waa marka taqwada iyo Alla kacabsiga iyo tawxiidka ummaddu hagayso, waa marka alwuquufu bayna yaday aljabbaari laga cabsanayo, waa marka la garanayo midnimadu faa'iidada ay leedahay, waa marka la garanayo dulmiga cuquubada ka dhalanaysa, dulmiga iyo xadgudubka cuquubada ka dhalanaysa, addifaacu cala alxuquuq. Aan soo aruuriyo caawana muxaadaro kaloo aada muhiim u ah ayaan leeyahay, insha Allahu tacala. Taadaartan anigoo live ah, qolkayga ma aha, qol kale weeye. Waxaana dhigay TikTokaygaan dhigay, meesha laga soo gelay waa arki kartaan, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ka faa'iidaysta. Waa 9-ka caawa markay inaga noo tahay, Soomaaliya aan ka wada, waa 2 sac kadib taqriiban saan isleeyahay, biidn Illahi subxaana wa tacaala. Marka maxaa lagu ilaalin karaa midnimada? Waa su-aal. Maxaa lagu ilaalin karaa midnimada? Waa adigoo yidhi bal noo sheeg seen midnimada u ilaalina. Kow, aliltizaamu bilkitaabi wasunna. Kitaabkan Qur'aanka aheed arkaysaan oo dastuur iyo noolal laga dhigto, la iltizaamo xalaasha iyo xaaraanta. Haddii faahfaahin iyo fiqi loo baahdana, kitaabkeennii iyo kutubteennii fiqiga Shaaficiga ee Minhaajka hadda hortayda yaalla, Kanzu Raaqibiina sharxu Minhaaji Aalibiin fi lfiqi Shaafici, oo ayi mas'alo kasta oo fiqhi ah kuu faahfaahinaysa.
Iyo fuqahadii kale iyo shuraaxdii axaadiista Albukhaari, yani shareecadeenna Islaamka macno iyo qiimay noogu fadhida. Amaa wixii adduunye ku saabsan oo markaasi aynan masaladu ku caddayn, antum aclamu minii biamri dunyaakum, laakiin qawaaciddeedu Islaamka uu soo hoosgelay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waa maxay?